War waa la baay, meesha waxba kama noola, waddankii way been, waa danyartii socotay.
Danyartii.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waddankii waxba kama noola.
Dhiigeedii cabtay.
Waa mishaarka looga kordhiyo.
Maxay tahay doolarka iyo Maciishada la jabiya.
Jabiya.
Mishaarka.
Maciishada la
War yaalahen.
Suuligii la gelaya baa kacoo la yidhi, booyadii baa qaaliya, lacagta kordhiya. Wax allaale koobkii shaabaa nagu kacay, baabuurtii baa nagu kacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkaagu kugu hoos baktiyin ee waxna dhegayso, waxna maqal, hadalla oo sixir bararkaa go'aan naga soo gaar.
Shidaalku saaka 14 buu nagu marayaa. Anigu tig baan wataa, halkaasay taaganto. Markay rakaabkii dee waxba ka soo bixi waayeen, iminka halkaasaa taaganto. Marna waxaas iminka shalay waxbaan sima gubtaaba, litirkii shidaalkaa baan shalay u waayey. Markaa ama waan xeraynayaaba iminka dee haddaan sida wax laga bedelin, ama dee waan gubayaaba.
Wiigan wiiga ka dambeeya haddaan dad baktiya laga soo saarin guryaha dhexdooda, madaxweynahana la soo gaadho, la soo gaadho, la soo gaadho leenahay.
Ciidankiina idin ilaaliya ee milatariga iyo booliska idin ilaaliya ee maalin oo dhan idin dabagelaya, qoriga idinla dabagelaya, waxaad siisaan laan laantii aad siisaan xaafadahoodii waxba way goyn weyd, way ku baktiyeen.
Kan oo ah suuqa weyn ee magaalada Burco, maanta waxaa isu soo bax ka sameeyey dadka ganacsatada ah ee ku ganacsada suuqan. Waxa ay sheegeen inay meesha ka sii baxayso noloshii dadka danyarta ah ee halkani ku ganacsan jiray, sidoo kalena ay xidhmeen meheradihii halkani ay dadku ka ganacsan jireen, islamarkaana ay ku maarayn jireen noloshooda, kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin inay xidhmaan. Taasina waxa ay u sababeeyeen sixir bararka baahsan ee guud ahaanba saameeyey qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Waxay farriimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda iyo cid kasta oo wax ka qaban karta sixir bararka saameeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Dadkani waxa ay sheegeen in dadkii danyarta ahaa ay noloshoodu meesha ka sii baxayso, isla markaana guryaha qaar ay ku nool yihiin dad aan waxbaba karsan amaba aan dabka shidanin, taasina ay tahay mid saamaysay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Waana kuwan iyagoo cabashadooda u diranaya xukuumadda Somaliland.
Intaasoo islaam oo isu soo baxday waa danyar. Anigu mowqifka quraan ka hadlaya waa madaxweynaha qarankan u hadlaya. Mudane madaxweyne, waanu ku dooranay kuma odhanayno, waayo in lagu doortay dembi maxaa dhahday muran kuma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay, sanad iyo bilaad joogtay inaynu intaa olol ku jirro oo aad wax sare doonto iyadoo dadkaagii hoose baktiyey waa nagu khalad. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, waxaa lay nin dharkeeyaya samow arad naafish inaad noqoto ma aha, in dabaqad sare oo doolar ku xisaabtanta aad noo maqashana ma aha, inaad ganacsatada intaad la shirto maalin walba amarka ay ka aad siisay ay qaadan waayaanay waxa ku yidhaahdaan dalkanu soo gelinaynaa, maxaan idhahdaa, wuxu kordhinaynaana maaha. Dadkaaga danyarti waa rogmadeen. Wax kale iska daayo, iskuulka wuu kacay oo laydhka waa nagu kacay oo biyo waa nagu kaceen, suuligii la gelaya baa kacoo la yidhi, booyadii baa qaaliya, lacagta kordhiya. Wax allaale koobkii shaabaa nagu kacay, baabuurtii baa nagu kacday. Waxaanu doonaynaa Cabdiraxmaan kelmad baa ku filan uu doolarkaa ka sheego, inuu intuu baaq ayaga maqlo soo jeediyo baaq quseeyo doolarka iyo sicir bararka oo uu nagala hadlo. Ummaddaasoo dhan isaga ka mas-uula, ummadoo dhan isaga u madaxweynaha, ka baktiya isaga u aabbaah oo madaxweyne qiyaamaa la weydiinaya, ka dhargana isaga qiyaamaa la weydiinaya. Ha iska roga dembiga saaranoo ha xadeeyo bangiyada iyo nimanka moobilka wax ku dhex sarrifaya. Maantana nimanka wax dadka ku dhex sarrifa moobilada madaxweynuha naga soo qabto.
Waayo, idinku dabaqadii dhexaatiina waa cabanaysaane, bal dadkii danyartaa xaaladooda ka war.
Lagama sheekeeyo eedo, islaan waliba albaabkeedaba xidhatay, markaa cidiisma oga, ma garatay? Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkaagu kugu hoos baktiyin ee waxna dhegayso, waxna maqal, hadalla oo sixir bararkaa go'aan naga soo gaadh.
Wasiirku arkaysa laba jeer maalin la yidhi waxaan ka dhigay shidaalka 12,500, maalin waxaan ka dhigay maalinba tuu doon iyagu yidhahdaan buu ku raacaa, isagoo 11 ayaaba nagu kordhiyeyba. Marka waxaan leeyahay, halkana maansaan ka tirinaya sixir bararka ku saabsan. Waxaan leeyahay, shacbiga Somalilaanow, haddaad siidh beeran weydo, saliidda Yukrain samayso, haddaad u saruurooto, haddaad subagaaga qaaddo, haddaad saliid dib u qaadanayso, wuxuu ruux kala samaystay, haddaad sare uunu eegto, haddaad sixir barar ku sheegto, haddaad dawladdana sadhayso, haddaad waxba samaysan weydo, haddii qalbigaagu seexday, haddaad salashoo ku toostay, wuxuu ruux kala samaystay, haddaad adhigaagii saniftay, haddaad sunku wada tallaashay, haddaad dhirtaadii sarraaftay, haddaad sabab bannaan ka yeeshay, haddaad qaadkuun sakiinto, haddaad sahwidoo murqaanto. Waa anigu abboonfaro mahada, waa idin salaamaya.
Waayo, saaka shidaalku intuu maraya?
Shidaalku saaka 14 buu nagu maraya. Anigu tig baan wataa, halkaasay taaganto. Markay rakaabkii dee waxba ka soo bixi waayeen, iminka halkaasaa taaganto. Marna waxaas iminka shalay waxbaan sima gubtaaba, Litirkii shidaalkaa baan shalay u waayay. Markaa ama waan xeraynayaaba iminka dee haddaan sida wax laga bedelin, ama dee waan gubayaaba. Markaa Ilaahay nolol kala haysiyo, dhulkaa Ilaahay baan sii qabanaya. Lagu arta tan waxna ma beerato. Haddii kale madaxweynuhu dee tijaarta ha noo amro inay wax noo beeraan, ila iyagaa le dadkan waxooda maalinkay doonaan way nagu qaaligaranayn, maalinta doonaan waabay noo diidayaanbe. Markaa dadka ganacsatada inay wax noo beeraan ama warshado noo sameeyaan waa inaa lagu ku amraa dee ama dawladdu, laakiinse dadkan waxba ma hayaan.
Dadka soo doortay ee madaxweyne Ciro iyo dowladdan meesha keenay ma aha dadka dabaqadda sare, ma aha ganacsatada. Maalinta la codaynaya ganacsatadu bakhaaradooday ka shaqaystaano joogaan. Dadka danyarta ah ee bilaa camalkee guryaha jooga baa codeeya. Madaxweyne iyagaa kursiga ku saaray. Doolarkiina halka uu marayo maanta waynu ognahay. Sariflayaashii dowladdu miyaanay maskixiyan u shaqaynayn? Waxaa jirta in moobalkii uu milyan ku jiro, moobalkii milyan baa ku jira. Dowladduna way aragtaa, way ogtahay in suuqa madow wax lagu sarrifo. Maxay ku dhacday in dadkii masaakiinta ahaa lagu dhaco in moobalkii milyan ku jira loogu sarrifo? Maxaa haatan milyan iyo 180kay sheegayaan loogu bedeli waaye oo waxa isku mid looga dhigi waaye oo moobilka loo gelin waaye oo isku mid looga dhigi waaye? Way arkaan in dadka la dhacayo. Markaa dowladda waxaan ugu baaqaya oo aan ka codsanaynaa, oo harena waa looga codsaday, dowladdana waxaad mooddaa inay tahay dowlad aamusan oo haddaa alla ka dhigo inagu mashquulsay. Ictiraafaa yimi iyo ictiraafaa imanaya. Ictiraafka waanu ogolahay, waanu soo dhawaynaynaa, laakiin yaan ictiraafkii laga dhigin mashruuc soconaya muddo oo haddii alla ka dhigo dadkiina lagu ilaawo. Waxaa jira dadkan iminka halkan jooga dabaqa dhexe maaha, waa dad masaakiina. Islaamuhu muusaska muus bay halkaa la fadhidaa. Muuskii doolar baa lagaga soo iibiyey. Markii ay beddeshay muuskii yaraa wuxuu noqday 2500 bay xabad yara istaagtay, iyaduna 1000 bay siisaa iyo 1500, cidi kama iibsato. Halkaasay ku baktiyeen islaamahaasi. Qudradeedii waa taa inamadii yaraa shiidku sidaas si la eg. Markaa waxaanu codsanaynaa oo dowladda u sheegaynaa dadkeeda inay u dhega nuglaato, in sixirbararkaa laga soo gaadho, in moobalkaa iyo ama doolarka maxaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera loo xanibey? Doolarka ha loo fasaxo haatana. Hadday dowladdu qaban kari weyday, doolarka sidii $2 iyo $3 ugu bixi jireen ha ugu baxo. Haddii taa la waayo, dee dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi dee way xakamayn jirtay xagga sixirbararka iyo dhibaatooyinka markay yimaadaan. Laakiin dowladdan maanta joogtaa waxaad mooddaa, anigu de ma garanay malaa dowladda lacag ba ganacsatada lacag badan ku lahayd, ma garanayo da meesha kaga hamranayso. Shidaalkii 13 iyo bar buu maraya, raashinkii la iibsan kari waa. Ciidankiina idin ilaaliya ee milatariga iyo booliska idin ilaaliya ee maalin oo dhan idin dabagelaya, qoriga idinla dabagelaya, waxaad siisaan laan. Laantii aad siisaan xaafadahoodii waxba way u goyn weyde, way ku baktiyeen. Markaa waxa weeye ciidankiina eega oo shacabkiina eega oo danyartiina eega oo masaakiintiina eega, oo haddii alla ka dhigo wasiiradan aad moodo inay hurdaan. Anagu aflagaadanayguma aha wasiiradeennan ee khaasatan wasiirka ganacsiga ee ku shaqaalay hawshan iyo wasiirka maaliyaddu, dadkan masaakiinta hoos u eega.
Dan yar baanu nahay, tigihii waanu raaci weynay. Shaaha, koobka shaaha 2000 oo shilin baa laga dhiga. Waa la iska daayay cabitaankiisii. Kii ka iibinaya wuu daayey, kii iibsanaya wuu daayey, tigihii waa la raaci waayey. Haa, waxaan kaloo ka codsanayaa reer Burco, dadkii intii waxaysatay dee way naga guureene, ha naloo soo celiyo oo magaalada Togdheer dib ha naloogu soo celiyo. Waxa naga iibsadeene dadka intii waxaysatay way naga tagtay, in yaroo dan yara isugu hadhay. Intii dan yarta ahaydna dee dhib baa haysataa.
Imanka meheradaha la xidhoba oo la iska xidho, wallahi inaanay waxba nagu ahayn. Gaadiidka in hadda la layngareeyo dee cidiba raaci weydo waxba ma aha. Aad iyo aad bay noloshu u adag tahay imanka, 100% ayay adag tahay. Dadka danyartaahee naga sii liitaana xaafadaha waa ku bakti, dadku waa bakti, bakti weeye dadku. Dadka in hoos loo eego oo shacabka la eego, maxay ahayd, ganacsatadu dadka hoos u eegto oo waxaan wixiiba iyagoo aan ku kicin bay kiciyeen, iyagoon dabadda ka kicin ayaa shaygii gudaha laga kiciyey. Qof kale wuxuu yidhi ikhtiyaar baan leeyahay, waxayga sidaan doonaan odhan karaa.
Maalin walba shidaal iyo wax walba waa nagu kacaya. Saaka 14 buu nagu maraya. Waanu iskama dhignay, waagu siduu barya maanaan dhaqaajin. Dadweynuhuna waa nala qabaa, magaalada joogana waa nala qabaa, waa albaabadaa u xidhan. Waxaasoo dhan keenayna waxa weeye waa baac mushtarka magaalada jooga weye.
Way dowladdu 12,500 bay shidaalka u jaangoysay waxa weye in lagu iibiyo. Bal maxaa sababay baad is leedahay inuu intaasoo dhan hal habeen?
Wallaahi kama jawaabi karno. 11 baanu kaga seexanay annagu. Wasiir baa naga daba hadlay habeenkii. Wasiirkii wuxuu yidhi 12.5 waxa ka badan lama saari karo. Marka isagii baaba sixir u gooyeyba. Waxaanu qabnaa intan hadhay inay iyagu ku dareenba. Eegada, intan hadhay inay iyagu ku dareen baanu qabnaa annagu.
Mid walba intiisa yarad buu xabistay. Rag doolar sidaa ula ordaya oo masaakiintii baabiiyey baana haysta, dowladdiina amarkeedii qaadan weyday. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad shaqaynaysaa, si wacanna waad u shaqaynaysaa, annana waanu ku garab taagannahay. Laakiin waxa qura aanu doonaynaa in amarkaagu shaqeeyo oo nimanka garbahaaga ay ku dhinac taagan ay ku maqlaan.
Wax Allahaba yaraatee reer Burco cidibo marka un la doonayo in la doorto ayuunbaa naloo yimaada annagu, laakiin dawladdu nama soo gaadho. Tijaartayadii iyo wixii aanu dooranay intiiba Hargeysa isugu tageen, yaa laga tegey maatadii iyo dad maxaan idhahdaa ganacsato oo dhigmiirato ah, labadaasaa magaaladii wada jooga. Marka annagu ila Maraykan ma nihine, ilow ilowbow dawladda weyn amarkeedu shaqeeyaa nagalaga soo gaadha dadkan dadkii miirtay. Gabdada baradhada ah $40 markiina laga siiyey waxay noqotay 460 bay noqotay laana. Bal hadda day kiilii 5000 buu igu taagan yahay, dadweynihina 4000 iyo 3000 bay ku doonaya, wax ka badan ma siisan karaan, maba haystaan. Markaa dawladda sharafta le waxaan ka codsanayaa, annagoo garab taagan, annagoo dadkeedii ah, annagoo muwaadiniinteedii ah, horta bal amarka dawladdu waa inay Burco soo gaadhaa. Markaasaanu doonayna oo madaxweyneha amarkiisa, madaxweynuhuna amarka u bixiyo waa inuu noqdo amar buuxa.
Suuqinan adigu markaad qiyaastaan imise meheradood baa kacay?
30% ayaan ku qiyaasi karaa inta qofay kacdaan garanaya, ama inta kalena waxay ku jirtaa dayn iyo dayn iyo dayn iyo dayn. Berri baad bixin doontaa, isbeddel bay ku jirtaa waana.
Waxaad leedahay inta kalena way xidhmaysaa.
Inta kalena way xidhmaysaa, waa dayn dayn ku nool. Su-aasha qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, suuqa Hargeysa qudradda laga iibiya laan baa lagu iibiyaa, qofka ka iibiyaana laan buu ku iibiyaa. Annaga qudradda kuwa noo soo waarida dollar may nagaga iibiyaan. Halka kiisha waxay naga siiyaan intaasoo doolar, $40, shan iyo kiishka kaarooga wuxuu marayaa $35 saaka, maalin dhow $60 baa laga siinay. Qofkii ma haysto kiilihii wuxuu ku miisayaa 5000 oo shilin oo kaarooga, ma isbixin karaa? Markuu 100 kiilo kaarooga miiso ma bixin karo. Marka waxaan leenahay geelayaashu berigii dhoweed way shireen, way ka kaceen dadka hilibtada reer Burco. Reer Burco waxaan qodobka saddexaad ku booyinaya aanu ka kacno fadhiga, mudaharaadaanu samayno, lacagta doolarka qudaartana laga iibinayo aanu ka mudaharaadno ee la leeyahay doolar baa laga iibinaya. Shilin Soomaali qofka keenaa hana lagaga iibiyo wax, annaguna shilin Soomaali qofka markaa qofkii danyarka wuxuu macaashay u garanaya. Maanta marka milyan laana lagaga siiyo adeegiisii, maqalkii uu xisaabiye waxa u yaallan u eego, wuu garan karaa inuu wax macaashay inaanu macaashin, wuu sogaan karaa. Marka waxaan leenahay qudaarta qudaarleyda halkaa waa ka hurudaa sidii hibluhu u kaceen yidhahaan geela laana ha lagu iibiyeshay. Iminka geelayaashii in kacday way yartay, mindhawood may kicin hiliblayaashii intii waxoodii ay noqotay wax reesan dool. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi dib ha loo eego, reer Burco ha ka kacaan, qudradda ha lagu bedelo shilin Soomaali si aan u kicin danyartu u kicin. Haddii aan saan odhan karin dowladdu waxa ka qabato, haddii la waayo aan laantii wax lagu qabin, dowladdu ha xakamayso in qudradda laan laga iibiyo. Haddii taa la waayo, sirsirkii doolarka naloo fasaxo, halkii doolar nus doolarkii inaanu fasaxno. Maalin dhaweed kaar yaroo gaara baanu lahayn, waxaan ku nahay xarunta, bal kaararkii garaag maxaa xidhay? Waaba la ganaaxay haddaa soo hadal qaadaan, haddaa soo hadal qaadaan annaguna waa xidhmaan, waa la ganaaxaya. Markaa guniga gabagaba waxaan kusoo gabagabanayaa bacda TV horta waa mahadsan tahay ee mar walba cabashada ummadda gaarsiinaysa ee waxa jira gaarsiinaysa. Awalan waxaan leeyahay horta badeecadda qudraddii dadkii dabaqadii hoose qudaarta iibinaysa way dhacan tahay. Qudradda laan ha lagaga iibiyo, hana laga kaca kelmadda, waa in laan wax lalaga iibiyaa siduu qofkii malyinkii maanta uu shaqaysto uu garto.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in dadkii dabaqadii hoose ee guud ahaanba ka baxda miish, taasina ay mas-uuliyaddeedu qaadan karayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga maalgashiga oo ayada kaba saartay miisha wixii loo yaqaano dabaqadii hoose. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa oo ku celcelinaa inay sarifka hoos u dhigto oo celiso, oo dee annaga dowladaha shisheeye waxaan Somaliland baa loo doortay, waa inay doolarka halkiis ku soo celisaa.
Waayo, shidaalkii saaka intuu maraya?
14 iyo 13. Dee iminka baabuurta cidma raacdo, inamadii baabuurta watay ee tigaha ee tagaasida cidma raacda iminka. Sababta loo raaci kari waayena waxa weeye shidaalka ku qaalgaroobay iyo dadkii danyartaa aan lacagtii haysan.
Isku beddelka lacagu intuu maraya isaga?
1,180,000 ayuu saaka marayaa. Dee shalan intaa mu marin, subaxba subax ka dambe uu sii kacaya. Waxaanu dowladda Somaliland ayada qudheeda ayaa ah macaamiisha sarraflayaasha, ayada qudheedan gacanta waxba ugu jirinba. Markaa dee shacabku wada siman yahay, dowlad iyo shacabba wuu siman yahay, ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wayna sidaa wax ka dibashaa. Haddiina ka bedelayna dee wayna markii hore wax lagu doortay inay dee xukuumaddii Muuse Biixi inay ka dhiga nugushaaye, dee tii Muuse Biixi waaba ka saameyn badan oo ka dhiga nuguloodo dadka wax u qabanaysayba. Tan ayadaaba siiroba, doodalkina wuu kacay, shidaalku kacay, xukuumaddiina way hurdaa.
Haddaanu reer Burcanahay, marka ugu horraysa intii danyar tahayd baan isugu hadhay. Dadkii tijaartii, dadkii ladna Hargeysay u soo guureen. Dadka yagan danyartii waanu ku baktinay. Toddobaadkan toddobaad ku xiga waxaanu ka baqaynaa, madaxweyne, in meydad guryaha laga saaro, dad baktiyo gaajo u baktiyey. Waxba waanu goosan kari weyne, baabuurta ma raacno. Haddaanu habeenkii suuqa ka rawaxno, jidka waanu ka baqanaa, waayo waxaanu iibsan, waxaanu raaci kar baabuurtii markiina lagu kordhiyey in shidaalkii kacay, yagana shidaalkii lagu kiciyey Ayaanu madaxweyne baabuurtii raaci kari weyne. Markaa dhibaataana haysata, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga soo gaadho dhibaatadana haysata. Haddaanu reer Burco nahay, doolarka nagu kacay, maciishada nagu kacday, dhibaatadana haysta, shidaalka kacay, dadka danyartaa baabuurtii baa nagu kacday, aanu raaci kari weyne oo qaali naga dhigay. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga soo gaadho. Waxba kuma nooli. Waxaanu kaa codsanaynaa, dadku bakti bay ku dhow yihiin, dhibaataana haysata, sixir barar baana haysta, doolarkii kacay baana haysta, kushubashadii baa nagu kacday, laydhkii baa nagu kacay, biyihii baa nagu kacay, baabuurtii baana lagu kiciyey, tigihii baana lagu kiciyey, raacaynay. Wax alla waxaan isla haynaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga soo gaadho. Wiigan wiiga ka dambeeya haddaan dad baktiya laga soo saarin guryaha dhexdooda, madaxweyne, hana la soo gaadho, hana la soo gaadho, la soo gaadho.
Halkan waxaa isugu soo baxay ganacsatada suuqa weyn, waxaanaanu isugu soo baxnay dhibaato taalla. Waxaa soo baxayagaasina wuxuu ka aadan yahay laba shay: doolarkii oo kacay oo mar walba la leeyahay 3 malyan buu sii socdaa uun, maantana doolarkaa 3 malyan buu marayaa ee sixirka ku garaaco. Ganacsatadii oo noo raacday, ganacsatada oo noo raacday oo ka hadli weyday, oo nin waliba intuu jawan garaacday yidhi shaygaygu waxa weeyeen waa intaa, doolarkuna maanta intaasuu maraya. Dadkuna waa saddex dabaqadood: waa dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqadda dee juwanka noo jaraysa ee leen anigu intaasaan doolarku ii maraya. Markaa dowladdayada sharaftale waxaanu ka codsanaynaa, madaxdayada waxaanu ka codsanaynaa, in ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa in nalaga jebiyo doolarka.